Maamulka degmada Abaaqarow ee gobolka Shabeelle oo ciidan ku gaashaaman ayaa liila soo wadaagay inay si arxan darro ah u laayeen dad masaakiin ah oo dumar u badan oo ku nool tuulada Qaruud ee degmadaasi. Afar gabdhood oo laba lugaha iyo gamcaha laga jejebiyey, labana wejiga, feedhaha iyo miskaha laga dilay ayaa xogta ku xusan. Waxaa intaas raacsan inuu ciidanku gabdhaha qaar kufsaday, si kibir iyo ku talagal ahna ugu tacadiyeen. Gabdhahan la laayey ayaa la sheegayaa inay reer Cabdille reer Amaadin ay yihiin, sababta loo laynayana tahay gelimays oo xukuumadda laxdu ku dilayso xaafadda. Xubinka xogta ila wadaagay ayaa qeexay inay dhibaatadu maamulka gobolka oo kuwa degmada dabada ka riixaya ka timid, korna laga hagayo. Wixii ka soo kordha ila joog oo ha ka fogaanin bogagga Aamiin Qaamuus Akid ku leeyahay baraha kala duwan ee bulshada. Maamulka degmada Abaaqarow ee gobolka Shabeelle oo ciidan ku gaashaaman ayaa liila soo wadaagay inay si arxan darro ah u laayeen dad masaakiin ah oo dumar u badan oo ku nool tuulada Qaruud ee degmadaasi. Afar gabdhood oo laba lugaha iyo gamcaha laga jejebiyey, labana wejiga, feedhaha iyo miskaha laga dilay ayaa xogta ku xusan. Waxaa intaas raacsan inuu ciidanku gabdhaha qaar kufsaday, si kibir iyo ku talagal ahna ugu tacadiyeen. Gabdhahan la laayey ayaa la sheegayaa inay reer Cabdille reer Amaadin ay yihiin, sababta loo laynayana tahay gelimays oo xukuumadda laxdu ku dilayso xaafadda. Xubinka xogta ila wadaagay ayaa qeexay inay dhibaatadu maamulka gobolka oo kuwa degmada dabada ka riixaya ka timid, korna laga hagayo. Wixii ka soo kordha ila joog oo ha ka fogaanin bogagga Aamiin Qaamuus Akid ku leeyahay baraha kala duwan ee bulshada.